Caawa waxaa aad u xoogaystay wararka sheegaya in uu geeriyooday taliye Shaah Macabe oo caan ka ahaa guud ahaan ciidanka militariga dhexdiisa, aadna loo baadigoobayay xogtiisa tan iyo markii uu dhacay weerarkii shirqoolka ahaa ee Coosweyne loogu laayay saraakiil badan iyo askar badan oo Soomaaliyeed. Dad badan ayaa aaminsan in taliye Shaah Macabe uusan nooleen, halka dad ehel, qaraabo iyo asxaab la ah ay baraha bulshada ku soo qorayaan caawa intooda badan wararka ku saabsan tacsidiisa. Haddaba sidee wax u jiraan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa ilaa iyo iminka sida xaalka uu yahay. Taliya Shaah Macabe, nolol mise geeri? Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Aan u wada ducayno, haddii uu nool yahayna Ilaahay inuu soo saqiro, haddii uu dhintayna in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu geeyo. Warar kala duwan ayaa caawa ka soo baxaya xaalka rasmiga ah ee Mukhtaar Xasan Tifow oo ka mid ah taliyayaasha militariga Soomaaliya dhexdiisa caanka ka ah. Taliya Mukhtaar Xasan Tifow, taliya Shaah Macabe, ayaa saameyn gaara ku lahaa isbeddelkii dalka ka dhacay, gaar ahaan iskudaygii Farmaajo ee in 2 sano uu ku kororsado, isagoo qayb weyn ka ahaa ciidamadii Badbaado Qaran la magacbaxay. Maalmo ka hor weerar khasaare xooggan geystay oo u muuqday shirqool dad dowladda ka tirsan ay diyaariyeen ayaa lagu weeraray saldhig ay degnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, haba u badnaadaan kuwa Danab, oo la sheegay in Al-Shabaab halkaasi khasaare xooggan ay ka geysteen. Taliyayaal, taliyaal ku-xigeen, saraakiil hoosaad iyo dabley ayaa halkaasi ku leeatay. Ilaa iyo iminka dowladda Soomaaliya ma aysan soo bandhigin xogta saxda ah khasaaraha ka soo gaaray ciidanka xoogga qaranka ee dhiiran ee Soomaaliyeed weerarkaasi. Sidoo kale isla dowladda kamaysan hadlin khasaaraha la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Al-Shabaabse waxay sheegteen oo ay soo bandhigeen in maxaabiis ay gacanta ku hayaan oo nolosha ay ku soo qabteen, sidoo kalena ay gubeen baabuur halkaasi tiilay, kuwa kalena ay soo qaateen. Haddaba taliya Shaah Macabe ayaa hogaaminayay ciidamada loogu magacdaray guutada Cumar bin Khadaab, waana guuto si gaar ahaaneed loo soo tababaray looguna talagalay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba iyadoo marxaladdu ay sidaasi tahay, tan iyo markii weerarkaasi uu dhacay taliyaha lama maqlin xogtiisa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa barahiisa bulshada ku soo qoray in uu nabad qabo taliyaha, laakiin lama arkin isaga oo meel taagan oo hadlaya. Murugo ayay arrintan ku beertay eheladiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel. Waxaase caawa aad u qabsaday baraha bulshada in taliya Shaah Macabe uu dhintay, waxaana dadka intooda badan ay soo daliishanayaan in ciidamo ilaalo u ahaa isaga oo duurka ku maqnaa tan iyo markii uu dhacay weerarkii Coosweyne inay maanta yimaadeen Aadan Yabaal, islamarkaana ciidamadaasi ay sheegeen in taliyaha iyo ciidan kale oo la socday ay si xun ugu geeriyoodeen weerarkii Al-Shabaab. Weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen Coosweyne shaki badan ayaa ilaa iyo maanta ku hareeraysan, waxaana weerarka uu u muuqday mid si weyn loo soo abaabulay.
Anigoo ah afhayeenka Somali Nilotic iyo Somali Bantu, isla markaasna wakiilka siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, indheergaradka, ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka Somali Nilotic iyo Somali Bantu, kuwaasoo qota dhulka soona saara dalaga noocyadiisa kala duwan sida muuska, cambaaxa, babayga, sisinta, geleyda, digirta iyo dhammaan khayraadka dalka. Waxaa soo saara Somali Nilotic iyo Somali Bantu. Haddaba waxaan idiin wadaa dhambaal weyn. Fariinteeduna waxay ku socotaa Somali Nilotic iyo Somali Bantu, dadka wax soo saarka. Maadaama ay sidaasi jirto, waxaa naga maqan xuquuq. Waa inaan ku raadinaa xuquuqdeena wadajir, midnimo, iskuduubni iyo weliba in aan midayno caqliga, cilmiga, xoogga iyo xoolaha. Halkudhigeennuna wuxuu yahay wadajir, iskuduubni iyo wax wada qabsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islamarkaana xubno dowladda ka tirsan ay saameyn ku lahaayeen. Waxyaabaha keenay in ciidamada dowladda ay isaga soo baxaan Coosweyne, Galcad iyo Ceeldheer waxaa sabab u ahaa kuwii dhaawacmay in xitaa taleefanada laga qaban waayey oo lagu dhagaystay, sidaana qaarkood ay ugu sii geeriyoodeen dhiigbax iyo dandaro. Dowladda Soomaaliya fadeexad xooggan ayuu ku noqday weerarkan, waxaana la gaaray heer madaxweynaha Jamhuuriyadda xalay uu hadlay, uuna sheegay kuwa mas-uuliyaddii loo dhiibay ku takrifalay in lala xisaabtami doono.
Ciidamada qarankana ay geesiyaal yihiin. Madaxweynaha muusan soo bandhigin tirada askarta dowladda Soomaaliya ay ku weysay weerarkaasi, si gaar ahaaneed saraakiishii muhiimka ah ee halkaasi ku baxay. Jenaraal Shaah Macabe nolol mise geeri, ilaa iyo iminka baraha bulshada sheekooyinka lagu hadalhayo ee tacsida ah marka laga soo tago, xaqiiq dhab ah lama hayo oo ku saabsan geeridiisa. Laakiin warbaahinta Madasha Online ayaa weli baaritaan ku haysa sida ay wax u jiraan, waxaana isku dayi doonnaa taliska militariga Soomaaliya inaan la xiriirno kuwooda ugu muhiimsan ama wasaaradda gaashaandhigga si ay noogu xaqiijiyaan haddii taliya Shaah Macabe uu nool yahay iyo haddii uu geeriyooday, halka uu ku geeriyooday iyo sida loo dilayba. Taliya Shaah Macabe dalkan waa uu u soo halgamay, waqti adag ayuuna dalkan badbaadadiisa u istaagay. Dhowr jeer oo uu waraysiyo bixiyeyna waxaa ka muuqatay Soomaalinimo, dhiiranaan iyo isku kalsoonaan uu ku kalsoon yahay xirfaddiisa. Haddaba isaga iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo u taagnaa in ay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftooda difaacaan ayaa tagay meelo halis ah oo Al-Shabaab ay ku ilmo dhaleen 15kii sano aynu ka soo gudubnay. Haddase waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya laga sugayo jawaab rasmi ah oo ku saabsan walaahowga bulshada ka dhex jira iyo fariimahan isbarbaryaacaya ee ku saabsan tacsida iyo in la leeyahay tacsidaasi ma jirto ee waa uu nool yahay taliyaha. Wixii ku soo kordha warbaahinta Madasha Online isha ku hay, annaga ayaa kuu soo gudbin doona xilli kasta oo ayna soo gaarto xogta saxda ah ee taliya Shaah Macabe iyo saraakiisha kale iyo wiilasha Soomaaliyeed ee halkaasi ku maqan oo eheladoodu ay aad u murugaysan yihiin iyo dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecelba. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan, inaad sii sheergarayso ayaan rajaynayaa. Mahadsanidin.